نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya. Fasalka waxaa weya fasalka 12aad, safu raabic, alwuxdat aluulaa, waxdada koowaad ama cutubka koowaad. Darsiga waa darsigii saddexaad, muxabat ullaahi licibaadihi almu'miniin, jaceylka Ilaahay uu jecel yahay addoomankiisa oo wanaagsan. Cashirkan waxdadii koowaadaan ku jirnaa, waa darsigii saddexaad. Ardayga waxaa la doonayaa cashirkan markuu dhammaanaya in uu yaqaana qiraa'atu hada alxadiid aan qaadan doono, inuu aqrin kara, si saxa u aqrin kara. Sidoo kaleenta xukmu iidaai awliyaa illahi tacaala, awliyada Ilahay la dhibo xukunkeeda muxuu yahay inuu garanaya, inuu sharxi kara kalimaadka qariibka ah ee ku jiro cashirkan. Sidoo kaleenta inuu fahmaa ama uu xifdiyaa waxa laga faa'iidaya xadiidkaas. Mansilatu hada alxadiid, xadiidkan iyo booska ama darajada uu leeyahay wixii culummada ka dhaheen bal aan aragna. Hada alxadiidu ashariif yubayinu, wuxuu caddaynayaa, man hum awliyaa Allah, awliyada Ilahay yaa waay horta, iyo wa axibaahu, dadku Ilaahay jecel yahay, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira, dadka Ilaahay uu doortay oo arrimahooda tawaliya oo Ilaahay dadka uu jecel yahay, dadkaas yaa waaye. Walidaa qiila, waxaa la yidhahda canhu inahu ashrafu xadiidin fi dikri alawliyaa, waa xadiidka ugu sharafta badnaa ee ka hadla arrimaha dadka owliyada Ilaahay. Qaala Shawkaniy, Sheekh Shawkani Maxamed Ibnu Cali wuxuu yidhahday raximah llah: xadiid man caada lii waliyan faqad ishtamala, wuxuu kulmiyey, calaa fawaa'idin kathiira. Qofkii weligay la collaytama, xadiidkaas qaybtaas waxay kulmisay fawaa'id aada u badan. Nafcu ljaliil, nafcigeedana aad, nafcu ljaliil alqadar, qadarkeeda aada u wen yahay nafcigeeda, liman fahimahaa, qofkii fahma, xaqa fahmihaa, fahmkeeda oo dhab ah, watadabbara, ku tadabbura, kamaa yanbagii, sida habboon. Xadiidka nas lxadiid can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abaa Hureyre waxaa laga wariyay, Allah raalli ka noqda, qaala inuu yidhaahday: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, in Allaha tacaala qaala, rasuulka Ilahay wuxuu dhahay: man caadaa lii waliyan, qofkii la collaytama weligayga, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiinayaa, ay aclamtuhu, waxaan ogeysiinayaa, bilxarbi, dagaal. Alla wuxuu ballan qaaday qofka dadka owliyadiisa ah dadka kula collaytama bimadhari bikownihi yacmaluuna biddiin, diinta inay ku dhaqmayaan, muuqaalkooda inuu muuqaal diineed yahay, qof kula collaytamo asoo diinta la collaytamaya, faqad aadantuhu bilxarbi, Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu qofkaas dadkaas la dagaalamayo, owliyadiisa dadka la dagaalama oo la collaytama, Ilahay inuu la dagaalamayo. Ilahay laba mara, laba qolo wuxuu yidhaha waa la dagaalamayaa: qolada owliyadiisa la dagaalanta iyo qolada ribada cunta. Labadaas Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu asiga dagaal ku qaaday. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh. Haddaba Ilaahay maxaa loogu dhowaanayaa? Ilaahay muxuu nagu jeclaanayaa? Ilaahay owliyadiis qofka inuu noqdo doonaya, waxyaabihii uu Ilaahay ka rabay ayuu hadda meeshan looga sheegayaa. Wamaa taqaraba, iguma soo dhowaada, ilaya, xaggayda, cabdii, addoonkayda, bishayin, shay, axabba, looga jacayl badan yahay, mima aftaradtu calayh, wuxuu ku farad yeelay. Ilaahay wax ugu dhow oo dadka uu ku jeclaada waxaa waye owliyadiisa looga mid noqdo waxyaabihii faraa'iltahaa oo Ilaahay waajibiyey: salaadii shantii salaadood, soonkii, xajkii, zakadii ayaa ka mid ah wax Ilaahay waajibiyey. Walaa yazaalu cabdii, addoonkayga ka zuuli maayo, yataqarabu, inuu igu soo dhowaanayo, ilaya, xaggayga, binnawaafili, sunnooyinkii, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Bacda alfaraa'idi, shantii salaadooduu la yimaaday, waqtiga loogu tiragalay iyo jamaacada loogu tiragalay ayuu ku dukaday, wuxuu ku xijiyey sunnada. Bisha Ramadaan ayuu soomay, so wuxuu raaciyey soonkii sunnadahaa. Xajkii ayuu xajiyey, wuxuu raaciyey cumrooyinkii iyo wixii kaloo loo baahnaa. Idan qofkaas sigaa kama zuulaya inuu sunnada la imaanaya. Fa idaa axbabtu, haddaan jeclaada addoonkayda, kuntu, waxaan ahaanayaa, oo Allah ayaa dhahaye, samcahu, maqalkiisa, aladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlaya, maqalkiisaan ahaanaya uu wax ku maqlaya. Wa basarahu, araggiisaan ahaanaya, aladii yabsuru bihi, uu wax ku arkaya. Wa yadahu, gacantiisaan ahaanaya, allatii yabdishu biha, uu wax ku qabsanaya. Wa rijlahu, lugtiisaan ahaanaya, allatii yamshi biha, uu ku soconaya. Intaas Haddii qofka intaas uu la yimaado alfaraa'id wa bacdaha annawaafil uu la yimaado calaa dariiqatin saxiixa biitibaaci nabiy sala Allahu alayh wasalam uu kula yimaado, Allah wuxuu ballan qaaday inuu qofkaas noqonayo maqalkiisa, araggiisa, lugtiisa, gacantiisa oo xifdinaya oo meel fiican ku hagaya. Walain sa'alanii, hadduu wax weydiista, marka qofkii isagoo intaas sameeyey ayaa Ilahay wax weydiiya, yaa Rabbi, waxaasaan u baahan ayuu yidhaahday. Lain sa'alanii, hadduu wax weydiisto, la ucdiyannahu, waan siinayaa, waan siinayaa, waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magan gala oo yidhahdaa Ilaahay ow dhibkaas ay haysta, waxaasaan ka cabsanaya uu yidhahdo, la uciidannahu, waan magan gelinayaa, waan magan gelinayaa, waan magan gelinayaa. Hadda waxaan ku fahnay cashirkan xadiidkaas inay wax ugu horreeya Ilahay nagu jeclaana ay tahay alfaraa'id wa bacdaha annawaafil, kadibna Ilaahay intaasuu nama la qaaday ayaa noo taala. Macaani almufradaat waltaraakiib, macaanida xadiiskan uu ka hadlaya, kalimaadka qariibka macnahooda in la bayaamiyo u baahan. Alkalimatu macnaha, kelimadii macnaheeda. Aadaa, aadaa, qofka caadaa, man caadaa waxaa laga wadaa aadaa, qofkii dhibo. Weliyan maxaa laga wadaa weli marka? Man huwa alwaliy? Wa huwa alcaalimu, waa qofka diinta garanaya. Wa huwa alcaalimu billah, waa qofka Ilahay garanaya. Qofkan Ilahu yaqaanaa, Ilahay wuxuu yaqaanaa inuu yahay khaaliq, inuu yahay macbuud ayuu u yaqaanaa. Almawaadibu joogteeye, laazima daa'ima calaa daacatihi, daacada Ilaahay, almukhlisi fii cibaadatihi, weliba cibaadada markuu samaynaya liajli illahi u samaynaya, hal lagu arka iyo magacaad ku heshid iyo aad wax kale ku raadisa ma uu samaynaye, waxa uu samaynayaa dar Ilahay u samaynaya, ikhlaas. Faqad aadantuhu bilxarbi waxaa la wadaa ay aclamtuhu, waxaan ogeysiinayaa bilxarbi digaal, mima iftaradtu calayhi ay awjabtahu calayhi, waxaan ku waajibiyey. Annawaafil waxaa la yihahdaa maa zaada cala alfaraa'idi, wixii ka ziyaada wixii farad ka ahaa oo min alcibaadaat. Istacaadanii, imagangala, dalabu minii alicaada, iga dalbada magangelya, walaja'a ilaa ximaayatii, ilaalintaydana magangala, wa nusratii, gargaarkayda. La uciidannahu, waan magangelinaya, waan magangelinayaa, la axfadannahu, waan xifdinayaa, mima yakhaafu, waxa uu ka baqayan ka ilaalinaya. Macna alijmaali lilxadiid, macnaha guud ee xadiidkan. Fi hada alxadiidi yukhbiruna الnabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu noo sheegay an Allah subxaanahu wa tacaala qaala inuu yidhahdo man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, qofkii collaytan la gala, cadaawad u muujiya, ay man kaana caduwan liwliyaa'i, weliyaashayda, dadka awliyadayda oo wanaagsan, dadkii collaytan qofkii u muujiya, falyaclam, ha ogaado, anii muxaariban lahu, inaan la dagaalamayo, xaythu kaana muxaariban limucaadaatihi awliyaa'i, awliyadayda xilli ama meel uu kula dagaalamaya, anna inaan la dagaalamayo. Ilahay hadduu kula dagaalamo waa arrin halisteeda ah. Wa ana Allaha jala wacalaa axaba, inuu jecel yahay, maa yakuunu lii ilayhi alcabdu, waaya ilayhi alcabdu, addoonka xaggiisa wuxuu u sameeya, bian yaquuma, inuu u istaago, bima farada Allahu calayhi, wixii Ilahay uu ku waajibiyey oo min asalawaati alkhamsa wagayriha, iyo waxyaabihi kaleent, xajkii iyo soonkii. Wa ana man jamaca bayna alqiyaami, u istaagitaan, bilfaraa'idi, faradka loo istaaga, waltaqarubi ila Allahi, alle oo loo dhowaado, binnawaafili, sunnooyinka, faina Allaha yuxibuhu, Ilahay wuu jeclaanaya. Wa min aathaari maxabatihi, Ilahay waxyaabuu qofku jeclaanaya waxaa ka mid ah, wa min aathaari maxabatihi lahu, Ilahay qofku wuxuu ku jeclaanaya waxaa ka mid ah saameynteeda, an yakuuna, inuu noqdo, lahu xaafidan lisamcihi, maqalkiisa inuu Ilahay u xifdiyo qofkan, waxun uusan maqlin, dhegtiisa waxun aan lagu dhegaysanin, wa basarahu, araggiisa inuu u xifdiyo oo xumaanta ka xifdiyo, ishiisa xumaan aan lagu fiirinin, wa badshi yadihi, gacantiisa qabashadeedana xumaanta in looga ilaaliyo oo Ilahay gacnihiisa u xifdiyo, wa sayri rijli birijlihi, lugtiisa uu ku soconayana inuu ka ilaaliyo min ashaytaan, an yughwiihi, inuu lumiyo, fayamuddu jawaarixahu, uu u taaga ama ugu socdo, ila almacaasi, wa qalbuhu maxabatuhaa, qalbigeedana jacaylkeeda uu ku jiro. Wa fi hada alxadiid min alfiqi ana Allaha subxaanahu wa tacaala qadama alacdaar aw alindaar, digniin iyo cudurdaar oo ah layska ilaaliya ayuu Ilaahay dadka ugu sheegay, ilaa kula man caadaa, qof kastoo la colaytamo, waliyan lahu, weli Ilaahay awliyadiis ka mid ah in lala colaytamo. Wa annahu faqad aadanahu, wuxuu ogeysiiyey, muxaarabahu, inuu la dagaalamayo, binafsi almucaadaat, colaytanka uu la galay mid lamid inuu kula dagaalamayo. Wa waliyullahi tacaala, weliga Ilaahay, huwa aladii yatabicu, kan raacaya la yihahdaa, maa sharacahu Llahu tacaala, Ilahay wuxuu jiday. Falyaxdar, ha ka digtoonaada, alinsaana, bini aadanka, iidaa, dhibaato inuu geysta, quluuba awliyaa illahi caza wajal, qalbiga ama qalbiga maahana jirkooda xataa u geysta, ha iska ilaaliya.
Wa macna almucaadaa an yatakhiduhu caduwan, cadow inuu ka yeeshaa la yihahdaa. Walmucaadaa almadkuur fi lxadiidi lagu sheegay man caadaahu liajli wilaayat illahi tacaala, inuu qofkan qof weli ilaahi yahay, mu'min ilaahay inuu yahay, qof saalix oo wanaagsan laaligeed inuu ula dagaalamo. Laakiin laba mu'min way dhex mari kartaa oo aan isla dana adduun isku haysta, taas way ka baxsan tahay. Qofkan liajli diin waa in loola dagaalamaa, saasay noqonay weli ilahay. Markaas qofka loola dagaalamayo liajli diin waa qofka loola dagaalama. Wa ama ida kaanat alaxwaal, hadday tahay shaqada taqtadii mid keenaysa nisaacan bayna annaas, bayna waliyeyn, laba owliyada ilahay ka mid ah ama laba mu'min ka mid ah ayaaba isqabtiba, kana waa weli min awliyaa illahi, kana waa weli min awliyaa illahi. Muxaakamatun, maxkamad ayaa dhexdooda ahaatay, hada waxbay isku qabsadeen, aw mukhaasamatun, dood ayaa ahaatay, raajicatun, waxay u laabanaysaa ila istikhraaji xaqin ghaamid, wax qarsoon, xaq dhexdooda dhex maray oo diin aan la iskula coleytimin lakin wax kale la isku haysta ayay u laabanaysaa. Faina fi dalika laa yadkhulu, ma soo gelaysa, fi hada alxadiidi, xadiidkaas. Fainahu qad jaraa, way socotay, way dhacday, bayna Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma khusuumatan. Cumar iyo Abi Bakr ayaa isqabsaday. Cumar waa weliyun min awliyaa illaahi, Abu Bakarna sidaas oo kale weliyun min awliyaa illahi weeyaan. Dood ayaa dhex martay, waxbaa isqabsadeen, waa isla dacwoodeen. Wa bayna ibnu Cabaasin wa bayna Alcabaas wa Caliyin radia allahu canhuma, Cali iyo Cabaasna sidoo kale dacwada dhex martay. Wa bayna kathiirin min asaxaabati, dad badan oo saxaabada ka mid ahna sidoo kale dacwada dhex martay, waa isqabsadeen, laakiin diin layskuma haysanine, waxyaabo kaleento oo dhex maro mucaamalaad ah ayay isku haysteen. Wa kulluhum kaanuu, waxay ahaayeen, awliyaa Allahi caza wajal, awliyada ilahay la ayay wada ahaayeen dhammaantood. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi, fiihi ishaaratun ayaa ahaaday, tilmaan la tilmaamaya annahu laa yuqadamu naafilatun, laa yuqadamu naafilatun calaa fariida, lagama hormariya waajib sunno lagama hormariya. Sunnada waxaa laga wadaa sunnooyinka ka dambeeyey, tusaale salaada cishaha ah taraawiixda lagama hormariya tusaale. Wa inamaa sumiyat naafila, naafila waxaa loogu magacaabay, waxaa lala yimaadaa ida iqtudiyat, markii la guto, alfariidatu, fariidada markii fariidata, fariidada markii la dhameeyo kadib ayaa lala yimaadaa. Naafilada waxaa lala yimaadaa bacda alfariida ayaa lala yimaadaa. Sunnooyin ka horey way jiraan oo qabla salaa la sameeya, laakiin waxaa laga hadlayaa kuwa ka dambeeyey. Wailaa falaa yatanaawaluhaa, kuma dhacaya ama ma qaadanaysa ismu naafila haddii ay ka horeysa. Wayadullu, waxaa tusinaya, calaa dalika qowluhu: walaa yazaalu cabdii yataqarabu, inuu igu soo dhowaanayo kama zuulaya addoonkayga, ilaya binnawaafili, sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Waxaa kaloo la dhihi karaa lagama hormariya, bimacnaa waxa ugu dhow horta Ilahay uu kugu jeclaado waa waxaa weeyaan faradka, wa bacdaha annawaafil, lianna ataqarub binnawaafil yakuunu, wuxuu noqonaa, bitilwa adaa'i alfaraa'id, faraa'idka markaa guduto kadib in ayada la timaadid. Wamataa daama alcabdu, addoonka markuu joogtay, altaqarubu, ku dhowaasho, binnawaafili, nawaafisha uu la yimaado, afdaa, waxay gaarsiinaysaa, dalika ilaa an yuxibuhu, ay yuwasilu, waxay gaarsiinaysaa inuu Alla jeclaado tacaala. Uma qaal: faida axbabtu kuntu samcahu, haddaan jeclaado waxaa noqonaa maqalkiisa, aladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlo, wabasarahu aladii yabsiru bihi, wax ku arka, ilaa aakhiri hadihi, ilaa aakhiri hadihi, ilaa aakhirihi. Intaas xadiidka iyo inta kasii dambaysa. Fahadihi calaamatu wilaayat illahi tacaala, tan waa calaamad tusinaysa qofka weli ahashada Ilahay uu weli ugu dhigay. Wa macnaa dalika annahu laa yasmacu maa lam ya'dan isharcu, ma maqlaya qofkaas wuxuu sharciga ogolaanin, bisimaacihi inuu maqlo, walaa yubsiru, ma arkaya, maa lam ya'dan isharcu, sharcigu wuxuusa ogolaanin, lahu fii ibsaarihi, inuu arka, walaa yamuddu, uma taagay, gacantahu aw rijlahu ilaa shayin maa lam ya'dan isharcu lahu fayamuduha ilayhi, uma taagay bas ayada. Walaa yascaa birijlihi, lugtiisa uguma soconayo, ila fi ma adana asharcu fi sacyi ilayhi, inuu wuxuu sharciga uusan u ogolaanin kuma soconayo qofkaas, lugtiisa uguma soconayo. Fahada huwa alaslu, taas ayaa dhab, ayaa xaqiiqada ah ama asalkeeda ah, ila anahu qad yaglibu, inuu ka qaalib noqdo waa laga yaaba, waa dhici kartaa, calaa cabdi dikri Allahi tacala, dikriga Ilahi inuu ka qaalib noqdo tacaala, xataa yucrafa, ilaa lagu garta, bidalika. Fain khudiba, haddii lala hadlo, bigayrihi lam yakid yasmac, inuu maqlayo ma suurtagelaysa ama ma maqlaya, liman yukhaadibu, qofkii la hadlaya, xataa yataqaraba ilayhi, ilaa uu ugu soo dhowaado, bidikri illaahi, dikriga Ilaahay, gayri ahli dikri tawasulan ilaa an yasmaca, ilaa uu maqla Waxaan dikriga ahayn qofkaas inuusan maqlin, uusan ka jawaabinba. Wakadalika fi lmubsiraati, waxyaabihii la arkayey, waalmutanaawilaati, iyo waxyaabihii la qaadanayay, waalmascaa ilayhi, iyo shaygii loo soconayay. Tilka sifatun caaliya, taas waa tilmaan sarraysa. Nas'alu Allaha, ilahay baan weydiisanaynaa, an yajcala min ahliha, ahalkeeda inuu naga yeela. Waqowluhu sala Allahu calayhi wasalam: walan istacaadanii, hadduu iman gala, la uciidannahu, waan magangelinaya, waan magangelinaya. Yadullu, waxay tusinaysaa, calaa ana alcabda idaa saara, hadduu noqdo, min ahli xub illaahi, Ilaahay dadka uu jecel yahay hadduu ka mid noqdo, tacaala sarreeye, lam yamtanic, kama uma diidaysa, an yas'ala rabbahu, rabbigiisa inuu weydiista, xawaa'ijahu, baahidiisa, wayastaciiduhu, ilahay uu ka magan gala, bihi miman yakhaafu, dadka wuxuu ka baqaya. Wallahu tacaala qaadirun, wuxuu awoodaa, an yucdihi, inuu siiyo, qabla an yas'alahu, intuusan weydiisanin. Qofkan Ilaahay jeclaaday baahidiis wuu ogyahay, Ilahay wuu siin karaa intuusan weydiisanin, laakiin inuu weydiistana cibaadaday ka mid tahay. Wa an yuciidahu, inuu ka magangeliya, qabla an yastaciidahu, intuusan magangeliyo weydiisanin. Walaakinahu subxaanahu wa tacaala mutaqarabun, wuxuu ugu dhowaanayaa, ilaa cibaadihi bilcadaa'i, siisma, asaa'iliina, dadka wax weydiista uu siiya, qofka Ilahay wax weydiista inuu wax siiya, wa icaadati almustaciidiina, iyo dadka magangala inuu magangeliyo. Wa qowluhu isticaadanii, dabaduuhu, waxay qoreen binnuuni walbaa, isticaadanii iyo isticaada b, labadaba waa la qoray. Wa kilaahumaa saxiixun, labadoodaba waa wax jira. Hada alxadiid yusama xadiiث alwaliy, wa fiihi bayana الnabiy sala Allahu calayh wasalam asbaaba wilaayat illahi tacaala wa aathaariha, asbaabta Ilahay qofku weligiisu ku noqon karo iyo saameynteeda nabiga ayaa sheegay sal Allahu alayh wasalam. Wa ama asbaabu wilaayat illahi tacaala fatuxaqiqu fi altaqarubi ila Allahi tacaala, Ilahay loo dhowaaday ku xaqiiqoobaysaa, bitaxqiiqi adaa'i alfaraa'idi, waajibyada oo la guta, wabilikhaari, in la badiya, min adaa'i alnawaafili, sunooyin badan oo lala yimaada. Wakadalika taxsulu, waxay ku xasishaa oo lagu helaa, biliimaani waltaqwa, iimaan iyo Alla ka cabsi, liqowlihi tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Owliyada Ilaahay cabsi iyo walwal dushooda ma suuratu Yunis. Wa amaa aahaaruhaa, saameynteeda, fatadhar, waxay ka soo muuqanaysaa, fii halaathati umuurin dukirat fi lxadiid, saddex shay oo lagu sheegay xadiidka dhexdiisa. Waaxid, tasdiid Allahi tacaala lilcabdi fi saa'iri xawaa'ijihi, Ilaahay inuu ku hagaajiyo, Ilahay inuu ku waafajiyo sida saxda ah. Ijaabatu ducaa'ihi wa istiqaasatihi, Ilaahay inuu ducadiis qofka u noqdo duco maqbuulo ah, xilliguu Ilaahay magangelyo weydiistaba oo Ilaahayna siiyey. Raqam 3, muxaarabat Allahi tacaala liman caadaahu, qofkii la dagaalama qofkaas weli owliyada Ilaahay ah, Ilahayna inuu la dagaalamaya. Fawaa'id, alfawaa'id alatii yu'khadu min hada alxadiid aw na'khudu min hada alxadiid: annahyu can iidaa'i awliyaai tacaala. Faa'iidadan ka qaadanayna owliyada Ilaahay in la dhiba inuu Ilaahay diiday, xaaraam tahay ayaan ka qaadanaynaa. Faa'iida labaad, altarghiibu fii xubi awliyaai araxmaan, in la jeclaada dadka owliyada Ilaahay ah, in la jeclaada, walictiraafu bifadlihim kasaxaabati, sida saxaabada kaleente iyo dadkii owliyada lagu yaqaanay inaan fadligooda u qirna, jeclaanana. Ina axaba alacmaali ficlu lfaraa'id, falka waxa looga jecelyahay camal waa falka faraa'idka oo lala yimaado in la sameeyo, waajibaadkii oo lala yimaado. Wa afdalu lqurubaati bacdaha, bacda alfaraa'idi, ficlu nawaafil, in lala yimaado sunooyinkii. Ina awliyaa Allahi hum aladiina, awliyada Ilaahay waa kuwa, yataqarabuuna, ugu soo dhawaada, ila Allahi bilacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan. Raqam 5, ina man ataa, qofkii la yimaada, bima yuujibu calayhi, wixii waajib dushiisa ahaada, wataqaraba ila Allahi, Ilahay ugu soo dhawaada, binnawaafil, fain Allaha yuwafiqu, wuu waafajinayaa, likulli khayrin, khayr kasta waafajinayaa, xaythu takuunu acmaaluhu, ay noqonaysa, iyo waxarakaatuhu, camalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, wa sakanaatuhu, iyo deganaashadiisa, jaariyatun calaa maa yaqtadiihi sharcu, sida sharciga uu ku hagaagsanaada. Hadduu wax samaynayo, hadduu nasanayo, had iyo jeer khayrkaas ayuu ku jiraa. Raqam 6, ina man kaana bihadihi almanzila tujaabu dacwatuhu, qofkii heerkaas soo gaara dacwadiisa Ilahi wuu aqbalaya in sha Allahu tacaala, ducadiisa waa la aqbalaya. Ina alinsaana mahmaa balag, meel kasta uu gaara weli Ilaahay cibaadada meel kasta uu gaara min alcibaadati, laa yatruku, kama tegaya, su'aalahu lirabbihi, rabbigiis inuu wax weydiisto. Micnaha heer la gaara oo la yidhaahda aniga hadda kadib Ilahay wax ma weydiisana, heerkaanaan gaaray, wax walba waa iska imaanayaan, ma jirto. Cibaadada Ilahay waxaa ka mid ah in asiga wax la weydiista. Raqam 8, ithbaatu wilaayat illahi caza wajal, sugnaashada Ilahay weligiis qofka inuu noqdo, ay an Allaha tacaala awliyaahu uu ka yeela. 9, Ina mucaadaatu awliyaa illahi tacaala, ina mucaadaat awliyaa illahi tacaala min kabaa'ir dunuub. Awliyada ilahi lala collaytamo waxay ka mid tahay dembiyadkeeda waaweyn. Lianna Allaha jacala dalika, wuxuu ka yeelay iidaan bilxarb, inuu qofkaas digaal Ilahay u ballan qaado. 10, ina man waadaba, qofkii joogteeya, cala sunani wasala ila maxabat illahi bacda alfaraa'id. Alasila التقويم، نجيب عن الأسئلة. بين حكم إيذاء أولياء الله ومعاداتهم. أولياء الله la dhibo xukunkeeda cadday. اشرح متى يكون التقرب إلى الله بالنوافل. Goormaa sunnada qofka Ilahay ugu dhawaadaa sheeg ayadana. اذكر ثلاثة مما يستفاد من alxadiid. Xadiidkan saddex shay oo laga faa'iidaya inoo sheeg. Bayin asbaaba wilaayat illahi tacaala wa aathaariha. Saameynteeda iyo asbaabteeda sheeg. Xadiidkan weliga Ilahay lagu noqon kara. Shan, bayin man hum awliyaa Allahi tacaala. Awliyada Ilahay yaa waa. Wabayin kadalika awliyaa ashaydaan. Shaydaanka awliyadiisana ayaa awliyada waa qaybsataa, awliyaa ashaydaan iyo awliyaa Allah ay kala yihiin, labadaba kala saar. Walin istacaadanii la uciidanahu. Calaa ma tadulu hadihi alcibaara, maxay ku tusinaysaa? Nukmilu alfaraaqaat alaatiya. Waliy llahi tacaala huwa aladi ma sharacahu llahu tacaala dash dash alinsaan min iidaa quluub dash dash caza wajal. رقم 2، إن من أتى بما داش داش عليه وتقرب إلى الله داش داش فإن الله داش داش لكل خير. رقم 3، إن أولياء داش داش هم الذين داش داش إلى الله الصالحة. نضع علامة الصح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. إن معاداة أولياء الله تعالى من الأعمال الصالحات. الإيذاء من أولياء الله تعالى هي من الأعمال الصالحات. علامة الصح صار هذا صح هذا غلط غلط صار. رقم 2، إن الإنسان مهما بلغ من العبادة والطاعة لا ينبغي أن يترك سؤاله ربه، سؤال ربه. سؤال ربه إنه كتغ meel kasta u gaara ma banaana. Hadday saxta sax saar, hadday khalad tahayna khalad saar. رقم 3، أداء العبد للفرائض أفضل له عند ربه من التقرب بالنوافل. Qofku inuu la yimaado waajibaadka waxay ka fadli badan tahay sunnada. رقم 4، إن من أتى بما يجب عليه وتقرب إلى الله بالنوافل فإنه من أولياء الله تعالى. Qofkii la yimaada wixii waajiba sunnadana ku dara awliyada Ilahay ka mid yahay. Nashaad ka sheekay ardayow, ka soo hadal. Naktubu can alaathaari asalbiyati annaajima, waxyaabaha xumaanta ka dhalanaya ayaa wax ka qoraynaa. Can mucaadaati awliyaa illahi tacaala, awliyada Ilaahay la dhibo, lala collaytamo, diinta dadka lagu naca, sunnada qofka ka muuqanta lala collaytamo, wixii ka dhalanaya soo qor. Maa laa yaqilu can 10 asdur, 10 sadar waxaan ka badnayn kasoo qor. Nihaayat dars, wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون